Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona, haddii Allaha u daleedmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa heshiis hordhaca ku kala saxeexday magaalada caasimadda ee dalka Jabuuti, heshiiskaasi oo lagu xalinayo khilaafaadkii u dhexeeyey labadaasi dhinac. Munaasabad lagu daafurayay diiwaangelinta axsaabta siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Carwo ganacsiyeed caalamiya oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 500 oo shirkadood ayaa ka furmay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Guddoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu soo saaray amaawiir lagu joojinayo dhismayaasha laga dhiso dhulka danta guud. Ururka Al-Shabaabna waxay sheegeen inay dileen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii dagaal uu ku dhex maray deegaanada hoos yimaada Jowhar iyo Balcad ee dalka Soomaaliya. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyooday, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib dagaal dhex maray Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen iyo taageerayaasha taabacsan madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Cabdalla Saalax. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.